Wiil noloshiisa raacday oo dabadeeda qurux badnaaday oo adduunkiisa dhaa wax samaysto, dad aa ku afka gashanin oo dad heesanin oo marba qof afka goosanin. Alayk waxa hadda waxa kaloo dhihi lahaa, hooyo waa maku diganayo wixii ilmihii horta ku imaadeen inuu wiilkaas sababtiisa een xalay leefkiisana waa ka dhex aragnay. Ayadaa hadda maanta dhib haystaa, wixii khalad ka dhacay ama ha fakato ama ha joogto ama ha garab istaag ha u baahato, walaaleed ha usoo bandhigato, laakiin qof yaana la dhihin oo anagana waxay ogaadeen dadka inaa anagana oo hore kaceen oo dumarna hanoo dheheen maya hooyadii aa ilmihii ninku dacweeyey. Qof dhan noloshiis in la burburiyin ma hadduu qofka hadlayna. Ani waxaa aaminsanahay xalay bointi oo wiilkaasi gabadhaaneet oo ku dhibaatayna ma noo sheegin wixii dhexdooda ka dhacay, dhexdooda ka dhacay. Ilmaha waxa lagu oo lagu qaadaa igu badanna maxkamadu ay shaqeysa.
Bointida anaa kuu sheedahay, bointida adiga ma maqlaynin. Markuu arkay ay tiri inaan guursaday, markaasuu dacwo ku furay.
May, waxay haa way ku sheegtay ayada xataa hadalka waxay ku tiri abaay wiila isqabnay, waxaan ka duubay ku tiri snaabka ka duubay, ii sheeg, anoo cunugii dhabta ku haayo, markaas oo wuxuu soo dhigay TikTok waxyaaba isku qastay, wuxuu soo dhigay snaabkiisa inuu ilmihiisa oo uu qaadan doono. Waa aabadee naaga aabba anaga Soomaali markaana waxaa naqaanaa hadhooti markii labada qof ay israbaan waa hooyadii aabaha. Soomaali inta badan waxa waaye ma yaqaanaan. Anaga wixii naga dhacay forget about. Ilmahan maxaa hadda u xal eh? War ilmahan maxaa u samaysanaa? Maxaa ani hadda brother iyo sister ku noqon karnaa? Ilmiheenaa kuwa tashan maxaa ilmihii waxay ugu dhigeen ninkina wuxuu Soomaali markii la joogin wuxuu samey jiray ninka ilmihii ka qaadan jiray. Haddana iyadaa jaanis haysata, ilmihii intay ka qaatay waxay isku dayee inay u diido cunugaa makusiina, nin facaagana wuu haystaa cunugaa makusiina. Aabbo fiican ani waxaa aaminsanahay inuu aabbo fiican yahay oo cunugiisa rabay oo u doodaayo ilmaheyga
Taas khalad waaye.
Maryanay, hadda fiiri gabadhaan ha boontigay ka hadasha sax waaye.
isii.
Anigu hadda saasaan u fahmay in ninka canuga loo diiday. Ninka Oo arkay halkaas oo cagta cagta u saaro ka masayra.
Waaba kuu sheegtay, way kuu sheegtay.
Bahalka abaa qof kastaana samaynaya.
Maseer xataa inuu ahayn abaa wiilkaas anaga waageen hore arki jirin wiil ilmo aabbo jecel oo ekaa ilmihiisa waxay ku
Jawaab waa daroogada hudana waxay tiri darooga isaga furay, anina ceeb kale ma isaga furin.
War wixii isku fureen maa anaga wiilka waxay noogu
Hudo fiiri meeqa naagu usoo raacay.
Hadda waa idin baryaynaa.
Suga baayo, meeqa naagu usoo raacay ee dagaal lagu soo qaada gabadhaas ee oysay social media markhaati keer walaalow cadowga ha iisoo raacay.
Ani hadaalahaas fikirkeyga ahaaye insha Allah Maryane. Aniga abaay degdeg ah iska daano, dembiga ah iska daano, hor kac anaga Soomaalintaana waana la faraab kacsaday, waa ooynay dadaa iska iska saarnay.
Gabdhaha Soomaaliyeed Nimanka waa
Asigana walba aan sugno, aan dhegaysano, aan saasaa qabaa, laakiin
Waa hadaliya asaga wuxuu dhahay amaana laysiiyo.
Kulligeen faataxada umara inuu Ilaahay dhib kor qaaday, dhibka haysta Ilaahay noo keeni hooyooyinaan
Guursaday soo ma ogo asagaba shalay markuu guursanayo huddo waatuu wiilka saarsanaaye wiilkiisa naa gabadhaan hadduu nin guursado wiilka gabadha inuu u qaadayo ma moogaay. Hooyo kasta iyo aabo kasta wuu ogyahay dee naagta nin hadduu guursado.
Abaayo Fiiri, fiiri. Gabadhaas u jawaabayaa.
Maxaa qaldan?
Fiiri, ninka canuga dhalay markaad ka madnuucdo nin islaameedna uu xambaaro, maxaad ka filanee?
Yes.
Wuu la noolyahay ogowhe, laakiin wuu la noolyahay ogowhe, wuu la noolyahay ogowhe.
Sax.
Horta kow aabihii dhalaad u diiday nin islaameeda xambaarsanaha miyaa soo raalli kaaga noqonaya?
Fiiri, Maya waa ogahay.
Mida kale uu rabay xalay waxay tiri idu naqso u dhahay, anna waxaan dhahay tiri meel ista soo saar, markaad meel ista soo saarto kabacdi isu keenateen asoo sidii ay tahay naataan aroostay.
Haa, balwad iska soo dhaqay lagu iska ogaay, balwad iska soo dhaqaa isku soo noqonaynaaye.
Aba hal mar soo mudiga gal.
Adiiba Sharmaarkow ilmo way kugu dhasheen Jarmalka, ay tiri ilmo moo dhalasay.
Qaclata idaba been yaa la isku
Maya, aniga waxaa aaminsanaa kuu sheegaya Marya, aniga horta indha ku dhaadan haddaan noqonin fiir, aniga social media dadka oo noloshooda noo soo bandhiga social media waa fiirsanaa. Aniga waxaan kuu hubaa wiilkaas Sharma arka maalinta ma huddo kala tageen huddi iyo asiga ayada inay xoogaa waalatay, maxaa laa ii sheego marba meel ee gelaysa waa ujeedin walaashay mar inaan ku fogaado laakiin wiilkaan inuu noloshiisa raacday.
Abay suga waali stress labay kala tahay.
Asaaba codsadayba inay isku laabtaan, wayna ka diiday nin kale duursatay.
Meesha Ilmaa yaalo abbaa, ilmo markuu yaalo maseer dhan ma jiri karabo.
Nin kalena duursatay. Horta hudo Masaar ma hayo hudo masaar wax la yidhaha ma jiro.
Haa, ma geli karaan. Ani waxaa diidanaa ilmaha loo wada shaqeey, hooyo aaba fiican ha loo noqdo bis haliska ilo. Hadda ani qofkaan rabin mana ku dhagaa, ilman ma u diidaa, mana caynaa. Waxaa leeyahay okay heese walaa aniga madaxa i xanuunayaaye, ilmahaaga ma heesana aaba fiican ma noqone. Haa, ilmahaaga heeso waaba fiicantaa, kheyr Allah ku siiyo, macsalaamo, ila heeso, dhib ma jiraba, waa dhamaatabo, kiis iskaloos. Haddii dhib jiro labadooda hadday wax isku jijiideynin oo ilmaha loo daneynaayo, weeba isku dhamaatabo.
Abbaay, baalka su-aal meeda weydii karaa? Ninka inuu qoladii u dacwoodo naagtan bahalkii la ballamiyo maxaa keeni karaa isleedihiin?
Inay u diiday.
Maxaa keeni karaa?
Inay ilmihii u diiday.
Wiilkiisa u diiday maxaa?
Haa, okay.
Haddee u diida 50% haystaa, maba u diidi kartaa.
Marka yaa
Waa sharciga barta 50% yaa siiye, 50% aan siiye tiri, see ugu diidi kartaa? Asoo ku diida ayay tiri, anoo lacag badan ku qaadan karo oo kaam ku jiro aan asaga magaciisa ku qoray tiri, aan siiye tiri.
Goormay ahayd marka? Goormay ahayd intii la isku wanaagsanay oo uu qabay?
Haa, inta la isku wanaag mar haddii lagu siiyey yaa intaa kuu dhihi karo, yaa kuu diidi karo?
Oy shalay naagta takhtarka ka horta maanta hadday tiraa canugayga arki maysid, waa inay
Fiiri, kala barta hal mar aan ku sheeg.
Example, hadda Norway oo kaleeto, haddii hooyadii aabbaha isdagaalaan, the first waxay aadayaan waa family centerka. Family centerka hadduu Qofka ha hadduu caawi waayo, uu wax ka qaban waayo, ayada hadda waxay ku tiri ani asaga waa isla fadhiisanay ee 2 saacadood, wax xalna waa keeni weynay ku tiri, oo yacni waa isku buuqeen.
Family khutuurta.
Markaa isku buuqdin abaayo oo nil hor fadhiyo nil arko.
Markaas haddii Markaas xal ay heli lahaayeen waa dhamaaleed arrintaas muugi.
Yeah, markaas maxaa lagu leeyahay? Mideeda kaleetana markaasoo kaleeta ma imaanayaan kuwa ilmaha, ma imaanayaan markaas oo ma soo galayaan, waxna kama qaban karaan. Ee waa isla marka waa loo gudbiyaa, maxkamad tagaa la leeyahay labadiina. Markay maxkamadda tagaan waayo markuu baana baana meesha soo gali karo. Norway adii aabbihi haddaa isfahmi weyseen qaali oo is hor fadhiisatiin oo waxba nilii kala qawaayo, waxaa leeyahay labadiina waraaqadan nilii qoraa, bax maxkamadda taga, maxkamad ku kala baxaan leeyahay. Mideeda kale abaa horta waxaa og tahay hooyada hadday mar gacan qaad bilaawdo, ilmihii lagu aamino way adag tahay wadanka Yurub oo dhan. Wiilkaana hadda sheegaysiin abaa gaalada waxaan wey oo adi ninkii isfahmi weyseen oo ay gabadhaan ama waagii uu hadda ka hor ayakoo meel laga heesaayo bay wiil dileen, ayada iyo laba wiil oo kale. Gabadhaan waxay ku tiri saacado iyo 800 oo lacagaa laisku ganaaxay.
Sax.
Marka waxeeda baa macaanto wixii mar lagu yiri waddadii mar lagu yiri inay marto ama markaas inay dhahday ahayd anigu hadda ma mari kari, markuu wiilkayga bilaabo meel baan mari karaa. Laakiin haddaadan jawaab maxkamadda siinin waa qasab abaayo macaanto in lagu yidhaahdo hadda soo xaroor, sababtoo adaada dalbanaa baa in waqtiga lagu dheereeyo.
Martay isla markii aa la raba inay dalbato.
Haa, markii inay dhahday ahayd intuusan wixii ka dhicin inay dhahday ayada waxay ku tiraahda May dhamaadkeeda, okay, before inay tagtay ahayd ee weydiisatay ee tiraahdo maxaa suubi karaa haddii la dhaho qasab ay kugu tahay. Ilaah horta ayadaa ha u dhib yareeyo, ayada laftirkeed gabadheena way dhiban tahay, laakiin
Hadda oo tula talinaaya inta hor soo noqoto dhaaya inta hor soo noqo Jarmalka.
Jarmal bay kusoo laabatay bay may ilmo ma kusoo laaban karto. Hal midna ugu soo laaban kartaa waa iyadoo ilmayaashan aabayaashooda intay isfahmeen.
Dhowr meelood oo kala duwan baan ka shaqeeyey.
Masha Allah.
Siyaasiyad baan ka ahaa. Intaasoo dhanna waxaan ka shaqeynay waa familiga iyo hareerihiisa. Flyktingkonsulent 10 sannadood baan ahaa. Introduction programka dadkii sameeyey baan ka mid ahay oo ka shaqeeyey, 8 sannadood baan ka shaqeeyey.
Maasha Allah.
ICDB-ga waxaan siin jiray dadka introduction programka ku jira, qaadina maxkamadda waan ka ahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaan wax idinku kordhiyo.
Haye.
Gabadhii xalayto waan daawaday. Saad u murugooteen baan u murugooday, saad u oydeen baan u oyday. Gabadh walboo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo caruur baa la qaadanayaa way naxaysaa, xataa ilaahow ta ay ugu neceb tahay, haddana marka dhinaca caruurta lanaga soo taabto waanu naxay.
Meesha kale aan ta jilcanahayba, meesha aan ta jilcanahay.
Haa, mushkiladdu markaa waxay tahay inaanu kala saarno. Maanta oo dhan waxaad ku celcelinayseen way tidhi, way tidhi, way tidhi. Hadalkeedu horta ma 100% baanu qaadanaynaa inuu sax yahay? Xalayto gabadh dhaawacan oo isdifaacaysay ahayd. Qofku hadduu isdifaacana geed walba wuu korayaa, xataa dhaar beena wuu dhaaranaya. Soomaali baanu nahan, waa isnaqaanaa. Marka anigu ka hadli maayo waxay xalayto ku hadashay. Qof naxsan bay ahayd. Sawirkeeda qof walboo arka maanta haddii la keeno rätten maxkamadda, haddii la keeno videogii shalayto, sideed qof oo meedo mara meesha fadhiyaan, waxaa la isku raacayaa gabadhan in la caawiyay u baahan tahay. Iyadu caruur ma caawin karto.
Barabi.
Iyadaa u baahan in la
Dhahay ma horta fiiri, anaa horta fiiri, wallahi ani waa isla markiiba anaa horta soo hadla, xataa video soo hadla mudo.
Haa. Marka edo Maryame, qofku markuu wax ka hadlayo inuu si daacada iyo wadanka uu ku jiro. Hadda waxaanu leenahay gaalo, gaalo, gaalo.
Daacadaan ugu socda wallah.
Gaaladanu mar hore diin meel iska dhigay.
Ani waxaa dhahaa isku soo noqonina waqtidaana berifoosa adaa lagu caawinaa ilmaha maxaa lagu
Hooyo, waa la soo qabanaya, taa anaa kuu sheegay. Meeshay doonayso Yurub ha ka gasho, Albania wadanka la yidhaaha maahane, waa la keeni. Ha dheeraato, ha yaraato, waa la keeni. Sababtu maxay tahay? Waxaan anigu hadda usoo galay inaan idinku darsado waa arrintan. Naagaha Soomaaliyeed waxaan iska dhaadhicinay, aniguba hooyaanahay, caruur baan ku koriyey, caruur aanan dhalinna waa ku koriyey wadankan. Markaan wadankan nimaadno, waxa ugu horeeya maalintaad uurka yeelatid, dowladdu uurkaas waa kula leedahay. Waxay ka bilowday dhakhtarka, waxay ku tiri dhakhtarka tag, lacag ha bixin, vitamiin qaado, waanu ku caawinaynaa, wax walba waa bilaash. Cunuga calooshaada ku jira ayay ilaashanayaan. Dadkanu annagana ma rabaan, laakiin waxay rabaan dadda wadanka ku beeraan.
Dadkaasuna waa carruurtayada, ilkahooday ilaashanayaan, iskuulkooda, trainingkooda. Waxaan lacag laydin siiyo, hablow, bilaash laydinma siin.
Ilmaha waa Ilmaha.
Runta aanu ka hadalno. Hadda gabadh aan caruur lahayn haddii la furo, dhibaato ma ku dhacdaa? Ninku miyuu bacsadaa? Maya, waa kala tageen, ciddadeeday dhammaysanaysaa, maca salaama. Dowladduna daba ordi mayso, cid kalena daba ordi mayso. Waxa meesha laysku haystaa waa ubadkii. Saddex baa isku haysataa: waa adiga iyo ninkii aad ka dhashay iyo dowladdii.
Dowladda.
Dowladdu mar walba iyadaa xoog badan, sababta sharcigii dowladda iyadaa gacanta ku haysata. Mana odhan kartid anigu wax la iima sheegin. Adoo xerada qaxootiga ku jirta ICDB lagu bilaabay luqadaada hooyo. Waxa ugu horeeyaan ku baranayna waxay ahayd sharciga wadanka. Gacan lama qaado. Dhaqankaaga ha noqdo, waali ha kaa noqoto, waxaad doonaysid ha kaa noqoto, laakiin gacan lama qaado.
Absolutely.
Wuxuu yidhi wicil maanta oo dhan way isku haynaa, wicil bay dhashay, wicil bay dhashay, beena ma mindiyaan isu wada qaadanayna markaa?
May.
Isaga ma dhalin, yadaa dhalin, waa dhilo, nin bay la tumata. Waxaas iska sheeka Soomaaliyeed. Wax gacan loo qaado ma aha oo dhiigga laysku kariyo sidii inaanay dhicin. Norway ama wicil dhal ama isaga u dhal ama cid kale u dhal, dowladda Norway carruurtaa waa rabtaa. Khaniis dhal, wax bilaadiina dhal, iyagu raalli bay ku yihiin.
Rabtaa, shaqada malaha.
Intaasoo dhan raalli bay ku yihiin. Marka inaa mindiya la isugu qaato waa qalad. Gabadhaas meel kale lagama soo raacin, waxaa laga soo raacay inaa carruur ay hayso, gacanna ay qaadayso. Intaa kale ee Soomaalidu hadda ku leedahay waa gabadh karti leh, waa gabadh dadaal leh, waa waxaasoo dhan. Dowladda Norway ma aragto, dowladda Jermal ma aragto, dowladda Yurub ma aragto. Dadaalkeedu muxuu yahaa? Dadaalkeedu wuxuu ahaa hadday ogtahay inay gacan dheertahay, inay dhakhtarka u sheegto oo dawo qaadato oo la caawiyo oo koorsiyo loo caawiyo si aanay gacanta u qaadin. Raggaba waa loo diraa. Ninku hadduu yimaado yidhaha waan gacan dheerahay, koorsas baa loo diraa, waa la baraa si uu isu xakameeyo. Sababta wadankii aanu ka nimi gacanta la qaado ragnimay ahayd iyo karti. Carruurta intaan isu soo saarnaan odhan jiray iska celi, faca iska celi. Laakiin Norway ma samayn karo dee. Isagoo lasoo dilay baan soo qabanaya, waa la hadlaya, subaxdii iskuulkaan u sheegaya, rectorkaan u sheegaya. Haddii nabarku weynahayna dhakhtar baan geysanaya. Wadaman waa inaan maraa wadada Norwegianku maraan ama Europeanku maraan. Ma odhanayo hooyo berri waa inaad soo riftaa, soo dishaa, hooyadiisna anaa kaa celinaya, ma odhan karo. Sababta kuma nooli.
Faa'isa, inaad ruuxeeda loo soo dabagalay ninkii hore oo ilmaha ka dhalana ee uu shaqo ku lahayn sheekadan oo dhinac dambe ha ka soo galo, laakiin historyga dhibaatada meesha uga timid gabadha inay tahay inay dil geysatay meel public ah, Soomaali joogto, kaamira leh, maxkamadda la isla aado, waxaas dhan way qarinayaan, waxa hoose fiirinayaan.
Taas oo dhan horta anigu ma odhan karo wiilku macnaha arrinta lugkuma laha, laakiin Huda gacantii ay qaaday bay iyada xaqeedii isaga farta ka saartay. Isagu ninkan hadduu dacweeyana wuxuu ku dacweynaya way ii diiday caruurtii inaan arko, waana ku heshiin kari weyne. Arrintaas xafiiska caruurta iyo waalidka dhexdhexaadiya ayaa kala saaraya. Laakiin boosku isaga wuxuu u soo baxay markay gacantii gashay. Dowladdu isaga waxay ku odhanaysaa waa runta, umaba qalantaba inay caruurta hayso. Waxaa dhici karta Sharmaarka laftiisa inuu waayo caruurta oo la yidhaaho Sharmaarka adna lagu siin maayo, iyaduna uma qalanto, reer kale oo haynaya oo korinaya ayaa la siinaya.
Hadda gacan qaaday taqaanaa.
Ayada Xataa fiiri body language-keeda qofka fiiri qofka
Anigu caruur saasaan koriyey, anigu caruur saasaan koriyey, Carab ah oo lay keenay, aabba Ciraaqi caruurtiisii dilay waa lay keenay, waana hayaa hadda intii loo raadinaya reer Caraba. Sababta aabbihiina waxbuu dilayaa, hooyadeedna way waalatay, dhakhtarka dadka waalan baa lagu xiray. Caruurtii halkaa la geeyaa, markaa waa loo raadinaya dad dhaqankoodii iyo diintoodii anaa ugu
Maya, gabadhan inay baxsataba ma ahayn, ma
Marka hadda gabadhan anigu waxaaban u soo galayba dadkan sacabka tumaya iyo naagahan sacabka tumaya eelah way karti badan tahay. Huda way isqashay xalayto, filinkii ay bannaanka soo dhigtay dadkii la taliyeyna way qaleen, mana badbaadin karaan, waxna uma qaban karaan. Berri iyadoo jarka baxday waxaa keliya ku filnaa marka la yidhaahdo xukunkii maxay ula sugtay ilaa uu dhacay? Intaa shantaa bilood markii la xukumay maxay la aamusnayd? Ma waxay moodaysaa dowladdu inay ilaabayso? Maxay ula hadli weyday, odhan weyday xal halay sameeyo? Maxay u raadsan weyday sida imikaba ay u qaylinayso? Maxay odhan weyday xukunkaasaa igu dhacay, iyadoo Sharmaarka aan shaqaba ku lahayn, oo ay odhan lahayd ii iibiya Soomaaliya, xadhigga waa la iibsadaa, Soomaaliya lacag ii uryeeleen, xalidaba lacag baa la urinayay, balaayo la isu diraye. Maxay markii hore u odhan weyday xadhigga walaalayaalow, xataa annaga dumarka keligeen, walaalayaalow xadhigga ii iibiya? Haddii Jarmal aan xadhigga la iibsanna, maxay u odhan weyday gabadh Soomaaliyeed Oo aan saaxiib nahay, sida ta iminka ay ku dhuumanayso, maxay u odhan lahayd?
Axsan wallaahi billaah.
"Walaaley, carruurta ii ahay, lacag baa lagugu siinayaa." Dowladdaa lacagta ku siinaysa. Anigu waa arkay Norway dad la xidhay oo carruurtoodii loo hayo, lacag lagu siiyo, Soomaali haysay baan aqaanaa. Waa odhanaysaa, "Anigoo cunugaa yaar baan haystaa, meelaan geysto ma laha, labadaa saacadood daagmama hala ii qoro, naagtanaan ku kalsoonahay." Aabbuhu meesha maba soo gelin lahaynba, sababta gabadhan dayac caruur laguma haysto. Waxaa lagu haystaa iyadaa looga baqaya caruurtii. Caruurtii maskaxdeedu markaanay deganeyn, gacantana ay qaadato. Bal hadda xalayto waqtigii mugdiga ah caruurtii aaway? Sababka ugu horeeya anigu meed dumar baan ahay.